Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Xog TV, kusoo dhawaada daawadayaal. Qodobada weerarkeena ugu doorka role waxaa ka mid ah siyaasi Maxamed Cali Daarood oo si adag u dhaliilay xukuumadda Ciro.
Madaxweyne Ciro waxa uu hore u diiday heshiiskii shirkadda DP World ay ee hirgelisay xukuumaddii Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxa uu sidoo kale diiday Madaxweyne Ciro saldhiggii Imaaraadka laga siinayey Berbera.
25kii khubre ee loo soo tababarayay Somaliland oo gaadhay magaalada Talaafiif. Suldaan Xasan oo sheegay in xukuumadda Ciro ay ka baxaan masas, jalbis iyo wax ciilkaa dilo.
Wixii shalay aan anigoo Suldaan Xasana diidanaa maanta aqbali maayo, ma aqbalayo, caqligalla maaha, mana maqli karno, waxna qabtana maaha in annaga noola weydaarto xaafadahayagii iyo maxastayadii maatidayadii. Waan madaxweynahan leeyahay, waan ummadaada saas ku soo ururin lahayd, masaska jilbiska ee ku dhex jira xukuumaddaadana aad ugu qaban lahayd. Ummadda annagaa suuqii joogna, habeen walba wax lagu sexdaa, reshuffle buu samaynaya, dadku waxay isku maaweeliyaan reshuffle buu madaxweyne samaynaya.
Shirkii maamul goboleedada Soomaaliya oo lagu kala kacay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan hadda ku sugannahay garoonka caalamiga ee Muqdisho Aadan Cabdulle. Waxaan hadda sagootinay madaxweynihii dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo hadda aan u dhoofay dowlad goboleedka Jubbaland, caasimadda Kismaayo oo saldhigga maamul goboleedka ah, kadib markii shirkii uu kusoo dhammaaday muddada 2 isbuuc socday fashil iyo isafgaradwaa.
Iyo siyaasi Cabdirashiid Riic Raac oo ku biiray xisbiga Wadani. Waaya Cabdi Shukur, maanta waxaa hadlay siyaasi Maxamed Cali Daarad ee wuxuu ka hadlay arrimaha dalka, wuxuuna mucaarada usoo jeediyey xukuumadda hadda waddanka jirta, isagoo taageeray qarannimada iyo ictiraafka Israa'iilba. Maxaad warkiisaas waxaad xog haysaa?
Maxamed Cali Daarood hadalkiisa waan dhegeystay. Waxaan ku diidana maan arag. Markaa waxyaabo badan buu ka hadlay oo run ahaa, wada run ahaa. Xukuumaddii iminka maanta, xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee maanta dalka talisa, waxaa jira heshiisyo badan oo Somaliland dan u ahaayo ka hortimi.
Ma intay hadda waddanka haystay?
Ma intay mucaaradka ahayd. Waxay ka hortimi heshiiskii DP World. Waxay ka hortimi saldhiggii Imaaraadka laga siinay magaalada Berbera. Waxay ka hortimi isafgaradkii aynu la galnay Etoobiya iyo Somaliland. Waxaasoo dhan way ka hor yimaadeen. Iyagu qarannimo kama eegin, laakiin waxay ka eegeen danta mucaaradka. Maxamed Cali Daarood maanta markaa waxyaabahaas ku nuxnuxsaday waa runtiisa. Wuxuu ahaa saraakiishii ugu horreeyey ee dowladda, weliba sarkaalkii ugu horreeyey ee sida uu sheegay ee calanka qaata Israa'iil ee fagaaro ugu soo baxay inuu taageero ictiraafka aynu ka helay dowladda Israa'iil.
Kii madaxweyneheenna hore muxuu ahaa? Calaacalka badan iska daa, calaacalka badan iska daa. Taasaynu soo qaadanaynaa. Waxaa halkan inala joogto warbaahintii dalka Israa'iil, warbaahintii dalka Israa'iil. Ha la salaamo, war soo ma salaamaysaan?
Taasi waxay geysiisay laakiin in dagaal siyaasi lala galo Maxamed Cali Daarood, in waraaqa laga qoray, in xitaa laga dacweeyey safiirkii Ingiriiska. Hadda soomaad garan. Marka xukuumaddu dadka siyaasiyiinta ee kartida leh hadday iyadu kasban kari weydo oo ay dowladnimada ku hayn kari weydo, siyaasigu wuxuu xaq u leeyahay inuu mucaarado, dhaliisha xukuumaddana sheego.
Maxaa Cali Daarood u sameeyey sidaas casilay?
Ma qof baa iscasilay oo xil iskaga taga? Ninkan barnaamijka hore aynu kaga sheekeynay, culays weyn oo siyaasiya baa la saaray. Iminkana xaq buu leeyahay inuu mucaarado oo xukuumadda dhaliisheeda sheego. Soomaad garan. Wuxuu si furan uga jawaabay, sidaad ila arki doontaan, qaabka uu maamulay maaliyaddii iyo lacagtii soo martay wakaaladda biyaha Hargeysa.
Waayo maaraya, haddii aan hal su-aal ku weydiiyo, dad badan markay arkaan Maxamed Cali Daarood, maareeyihii wakaaladda biyaha Hargeysa muddada 10-ka sana hayay oo eedeyma jeedinaya, waxay isweydiinayaan maarayuhu dee muddo 10 sana buu wakaaladda hayay. 2013-kii wixii ka dambeeyey marka la eego, waxaa la tilmaamaa wakaaladda biyaha Hargeysa lacag dhan ilaa 100 milyan oo dollar inay soo galeen oo arrinta biyaha Hargeysa loogu talagalay in lagu gaadhsiiyo. Dad badan baa tan iyo intaas ceshisay soo celcelinayay su-aalaha la xidhiidha lacagtaa iyo sidii loo maamulay. Dadka bal maxaad ugu caddayn kartaa in lacagtaasi meeshii ugu saxsanayd martay?
Cabdishabeer, waad mahadsan tahay. Horta waa kowda mid ka mid a ragga mas-uuliyaddu qarankan ka saaran tahay baan ahay.
Anigu sidii aan hore u sheegay, xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin baa ii dirtay waxbarasho. Qarankaygana muddo dheer baan usoo shaqeeyey, maantana waan usii shaqaynaya. Shalay haddaan xil ka hayay dowladda, maantana anoo madax bannaan baan u shaqaynaya, waana garab taaganahay. Markii aan la wareegay maamulka wakaaladda biyaha Hargeysa, mashaariicii socotay waxaan ku dhowaad 60 milyan oo dollar, may ahayn 100 milyan. Mashaariicda wejigoodii koobaad waxaa la dhammaystiray oo Hargeysa ay ka cabtay Oktoobar 2022, bulsho 20,000 oo qoys sare u dhaafaysaa dhamaatay. Kii labaadna imika waan dhammaynay, toddobadii ceel ee la isku xidhay iyo systemkii biyaha Hargeysa gudaheeda dhammaantood way dhammaadeen. Waxaa u harsan waa xafladda markaan iska casilay, xafladdana xukuumadda hadda jirtaa qaban doonta. Biyogelintii magaalada gudaheeduna dee waa bilaabantay, waad ogtihiin, wax nagu harsan ma jiro. Haddii madmadow ka jirana, bulshada caalamka, mashruucii Jarmalka wuxuu ahaa 23 milyan, dee waanu dhamaynay. Haddaba inuu madmadow ka jirin maxaa caddaynaya? Mashruuc labaad bayna siiyeen oo 18 milyan oo euro cusub oo iminka xukuumadda hadda jirta ay fulin doonto. Waxaa kaloo muhiima shirkadaha inaan la xisaabtami jirnay. Cabdijabbaar, muddadii aan talada hayay, may jirtaa hay-ad kaloo dowladda Somaliland leedahay oo shaqada laga saaray afar shirkadood oo saddex caalam yihiin oo mashruuc dibadeed fulinaysa? Anagu shirkadaha isla xisaabtan buuxaan ku samaynay, dhammaan ciddii shaqooyinkooda ku fashilantay waanu ka saarnay. Haddii maamul xumo jirto, tallaabooyinka caynkaasi may dhaceen.
Cabdishakuur, maanta waxaa hadlay Suldaan Xasan.
Waay.
Wuxuuna xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ku sheegay qaar ay ka buuxaan masas iyo jilbis iyo beriya baas.
Waay.
Hadalka suldaanka iyo waktigan see wartay, Cabdishakuur?
Hadalka suldaanka waxaan u arkaa in xukuumadda iyo dadkii tiirarka u ahaa, Suldaan Xasan wuxuu ahaa dadkii ugu horreeyey ee xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro soo dhisay. Mucaaradada bareeray, Muuse dagaalkii ugu adkaa la galay. Hadda soo maad garan? Sanadba xukuumaddu iyadaa oo aan wax badan dhaafin waxaa muuqata inay luminayso deegaamadii ay codka iyo bisis ka heshay. Wuxuu sheegay in xukuumaddiisa ay ku jiraan jalbisyo, ya inay ku jiraan masas, inay ku jiraan nabguriyo. Waxaasoo dhanba waxaa looga jeedaa waa dad aan deegaanka ku xidhnayn oo aan kasban karayn oo aan siyaasadda madaxweynaha qaadan karayn. Wuxuu sheegay hadal ay nin badan falanqaynay, wuxuu sheegay in hadal ay nin badan falanqaynay oo ahaa in maalin kasta suuqa ay ku jirto madaxweynuhu isku shaandhayn buu samaynaya oo dadku isku maaweeliyaan, markii ay ka yaabeen tayadarrada mas-uuliyiinta maanta metelaya xukuumadda Ciro. In badan baan ka sheekeeyey sababta ay u dhici weyday isku shaandhayntaas.
Maxay u dhici weyday?
Waxay u dhici weyday waxaan la doonayn dad karti leh oo dunida wax u iibgeyn karaa oo aqoon leh. Waxaa la doonayaa afar qof oo baydgaaba oo lagu dul maamusho meesha. Hadda soomaad garan? Oo Jaamac Gaawish iyo Khadar Dhukur iyo inay ilaa ay ku maamushaan meesha. Lama doonayo qof aqoon iyo karti leh oo dadkaa challenge garayn kara. Suldaan Xasan wuxuu sheegay inay ka tashan doonaan madaxweynuhu haddii aanu iminka qaabka wax ku socdaan aanu wax ka bedelin. Waa hadal aada u weyn. Deegaankiisu waa deegaan weyn oo mucaarad ah, waa deegaamada Somaliland ugu codka ballaadhan leh.
Deegaanka gacanta ku haya waa deegaankii.
Dee deegaanka uga soo jeeda weeye. Waa deegaamada ugu codka badan Somaliland. Mucaaradadii ugu adkeyd bay xukuumadda
Deegaanka wasiiruu leeyahay, mas-uuliyad xisbiga xukuumadda kumatu leeyahay, muxuu deegaanka
Mas-uuliyiinta waa kuwa laga cabanayaba iyo siyaasiyiintu waa kuwa deegaanka kasban kari waayey.
Yaa ka cabanaya?
Waa kuwa jilbisyada iyo afiska lagu sheegay. Dee sudaankoodii baa ka cabanaya, waa kaa sudaankoodii ka hadlaya. Weliba hadda waa salaadiintii lalahaa wasiirada qaar bay soo xuleen maanta taagan haddii dhegeyso. Laakiin waxaa xaqiiqo noqotay in dadkaasi maanta ay dadkii deegaanka kasban kari waayeen, inay siyaasaddii iib geyn kari waayeen. Hadda soomaad garan? Markaa xukuumaddu waxaa ka muuqata karti darro aada u weyn oo ay dadkii shacabka iyo guud ahaan Somaliland ay ku kasban kari weyday. Waxaynu ogeyn in ictiraafka Somaliland Israa'iil ka heshay dunida oo Somaliland oo dhan soo dhaweysay. Maanta laakiin waa la kala qaybinaya shacabkii oo loo kala abtirinaya. Waa kuwa xaawalayda guryaha loogu dhacayo, la odhanayo meel bay ka hadashay soo xidha. Hadda baleeg waxyaabahan la yaabo xukuumadda waxaa ka mid a maanta Ciro.
Xukuumadda ma gacan ka jirta, Cabdishakuur?
I dhegeyso. Maanta waxaan kula yaa waxyaabahan kula yaabo waxaa ka mid a xukuumadda. Wasiirka madaxtooyadu isaga oo fagaaro ka hadlaya wuxuu dhaliilay in maanta duni xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi la caskariyeeyey oo gebigeedaba militarize laga dhigay, military laga dhigay gebigeediba. Wuxuu yidhi waxaa loo magacaabay taliyihii booliska, waxaa loo magacaabay Dabagalu markaa sheegay oo military ahaa. Wax allaale iyo wixii Muuse lagu dhaliilayay maanta tani baray dhaafisa. Ninka imika Cabdidheere laga xagga laga keenay soo militariga lagama magacaabin. Xukuumadda Ciro bal waxay u taqaanay in yar la eega iyadana.
Maanta dadka waa la iska xidhaa ti oo aan sharci loo eegaynin. Maanta waxaynu aragnaa in hoggaankii booliiskeennu xumaaday oo maanta hoggaankeenii booliiskii uu military gareeyey, waayo waa military aan aqoon booliis iyo xirfad booliis midnabana lahayn. Maalintii la magacaabayna ugu horreysana aanu ka hadalnay oo aanu nidhi war ka daaya.
25 dhalinyara oo waddanka dibaddiisa wax kusoo baranaysa, weliba waddanka Israa'iil, magaalada madaxiisa Tel Aviv, ayaa maanta gaadhay halkaa iyo Tel Aviv gaadhay. Maxaa waxooga ka haystaa, Abshur?
25-ka dhalinyarada waan hambalyeynayaa. Dowladda Israa'iilna halkaa garab weyn bay noogu muujisay. Dowladda Israa'iil waxay ku jirtaa dowladaha dunida ugu horeeya nidaamyada biyogelinta, ugu horeeya nidaamyada beeraha iyo teknolojiyadda. Saddexdaasi waxa weeye inaynu ka faa'idaysano. 25-kani waa 25-kii ugu horreeyay khubarada biyaha loo qaaday, waa kuwii dalka biyo ka dhargin lahaa. Hadda soo maad garan. So waxa baahida ugu weyn ee ay baahiyaha asaasiga in leenahay maanta waa biyo. 25-kaasi idamka alle waxay noqonayaan 25-kii dhalinyarada ahaa ee Somaliland ba biyo ka dhargin lahaa. Nooc kasta oo biyaha dhulka looga soo saaro ama loo sifeeyo ama loo bedelo waa lasoo baraya. Waxaa ku jira xitaa toddoba qof oo gaara oo loo tababarayo biyaha badda qaabkii loo macaanaynayay. Hadhowna weliba saa lagu soo diri maayo, waxaa lasoo siinaya qalabkii iyo mashiinadii ay ku howlgelayeen ay dowladda Israa'iil soo raacinaysa halkaasi. Markaa waa big move bay dhahaan nimanka caddaanka ah, waa tallaabo horumar ah oo aynu hore u qaadnay. Aad iyo aad baan u hambalyeynaya. Waa kuwan dhalinyaradii iyaga oo gaadhay magaaladii Tel Aviv. Muddada ay maqlaan doonaan lama sheegin, waxay ku xidhan tahay qaabka ay farsamada la barayo ula qabsadaan. Marka waxaanu leenahay dalkiina idin sugaya, idin helan, si wacan wuxuu soo barta, dadaalkaa iyo tacabkaa la idin geliyey si aad uga jawaabtaan.
Cashkur, waxaa maanta xisbiga Wadani kusoo biiray guddoomiyihii hore ee komishinka doorashooyinka qaranka, Cabdirashiid Raac. See u aragtaa kusoo biritaanka xisbiga kusoo biiray Cabdirashiid?
Waxaan u arkaa horta siyaasigu dee xuquuq buu leeyahay qofku inuu ku biiro xisbiga uu doono, waa xuquuq asaasiya, waa xuquuq madax bannaan oo qofka siyaasiga ay leeyahay. Laakiin waxaa muuqata siyaasiyiin bacadku ku adag yahay. Siyaasiyiin bacadku ku adag yahay waxaan uga jeedaa waa siyaasiyiin aan ka maqnaan karin xukuumadda iyo xilalka iyo dowladnimada. Marka iminka dad badan baynu aragnaayo iyadaan doorashaba jirin oo sanadkii koowaad xukuumadda ku jirta la yidhahdo xisbiga Wadani bay ku biireen. Dadkaasi sababta ugu weyn ay uga jeedaan waxa weeye waa xildoon.